Maantana waxaa noo wadaa alaab tinta lagu buufinayo oo inta ciidda la gaarin tintaada hadday dhaldhalaal tahay, hadday qurux tahay, tintane daawo u ah oo jajabka ka baabi'inayso, bakteeriyada tinta ka ilaalinayso. Haddii aad sii daa'imatidna ciidda xitaa markii laga baxone tinta kuu dheereyn doonto. Qof walbana wuu isticmaali karaa, rag iyo dumar iyoba caruurta 5 jir ilaa wixii ka weyn. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr, caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan video kaleeto cusub idiinsoo duwo anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Inta bisha barakeysan ee Ramadaanka harsana Ilaahay cimriga caafimaad hanoogu dhameeyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Asxaabteyda qaaliga ah, maalmahaneeti ku dadaala kheyrka. Hal sujuud oo aa sujuudid waxay u dhigmataa 84 sano adigoo Allah subxaana watacaala u sujuudsaneed. Kuwii Leylatul Qadarka haleelana Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, weli waxaa ku guda jirnaa isqurxinta ciida. Maantana waxaa noo wadaa qeybta timaha. Maanta waxaa wadaa alaab cajiib ah ya oo cajiib iyo cajaa'ib, wax walba wax lagu mataali karaba aan jirin, insha Allah, oo haddana aada u fudud oo aan rajeynayo guri walbana ina qof walba oo hadduu videoga arko hore xitaa uu ka sameysan karo, haddii markaas uu yaalina oo soo gadan karo, insha Allah. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, waxaa noo sameynayaa maanta waa spray tintaada ayaa ku buufineysaa, insha Allah. Ciidda ka hor tintaada maalin walbo adiga ayaa arki doono natiijada. Meeshan waxaa ku haystaa, sidaa ujeediin, waa sisin. Sisin nooca la nooca haysatid waa isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haysanaa waa xabad sowda. Xabad sowdana qof walba wuu kasayaa. Meeshaasna waxaa ku haysanaa waa dhegayare. Fawaa-idkooda saddexdan shay inta laguma soo koobi karo, hadday tinta tahay iyo hadday caafimaad tahay. Sisinta waxaa ku jirto saliid, maado oo saliid ah. Sidaas darteed tintaada waxay u sameyneysaa, way qoyneysaa, way dhaldhalaalineysaa oo qurux ayay ka dhigaysaa, vitamino badanna way siineysaa. Sidoo kaleeto xabad soodada tinta way bixisaa, jajabkay ka ilaalisaa, sidoo kalena way madoobeysaa tinta. Dhagayarahana sidoo kaleeto kalar qurux badan ayuu tintaada yeelanaya oo biriq biriq leh. Sidoo kaleeto tintaada wax bakteriya ahne wuu ka ilaalinayaa, khaasatan waxyaabaha oo yaryar oo tinta hoos oo ka cunayo. Marka waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Meeshan waxaa kusoo cabirtay waa qaandadan. Qaandadaneeti qaandada shaaha lagu walaaqdo xoogaa yar way ka weyn tahay, qaandada cuntadana ma gaarayso. Marka adiga intaa rabtid, aniga waxaa haystaa caagan, caaganna wuu yaryahay, saas darteed ayaan u sameeyey qaando yaryar. Waxaan sameynayaa digsi ayaan ku shubayaa, kadibna koobkan biyo ayaan ku shubayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, digsigana waa inaad dabooshaa. Marka asxaabteeda, waxaan sameynayaa digsigii ayaa alaabtii dhan ku shubayaa. Markaa ku shubo waa soo karkarinaya, waa isku soo laabaneynaa. Qof walba sida wax loo karkariyo wuu kasaaya. Muhiimadda waxaa waaye markaa karkarinaysidna in aad huurisid oo faa-iidada dhan ee ka bixin saliidda, oo faa-iidada dhan waxaa la rabaa inay meesha ku laabato. Inaad dabooshid, daboolka dhan ha ka qaadin. Adiga 10 daqiiqo ayaan karkarinayaa. 10 daqiiqo kadib waa ka daminayaa, waan soo qaboojinayaa, kadib ayaa isku imaaneynaa. Waakana waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, asiga dhan saana la rabaa qiiq inuu ku baxo, inuu daboolnaado ilaa uu kulli isku dhiimo. Markuu qaboobo ayaa arki doontiin, insha Allah. Hadda waa ka damiyey. Qaaliga ah, waa isku soo laabanay. Markaan waxaan ku shubaya weelkan. Waxaan rabaa maadaama uu afi leeyahay sida hadhow dhalada si fudud ay iigu shubmato. Hadda waxaa waaye waa miirayaa, sidaa ujeediin. Bismillah.
Asxaabteeda qaaliga ah, sidoo kale waxaa sameyn kartaa hadda kan qashirkan aa ujeedid, ma tuureysid, biyaa ku radine. Markaaseeti dhicaanka mar walba wuu ku baxayaa. Mar hadaana laakiin si fiican uga sii miiraa saliidda iyo khaasatan sisinta saliideeda ayaan rabnaa faa'iido badan inuuna siiya. Biyaa ku shubee, kaal iska arag, asigaa adoo karkarinin biyo ku shubee, aad wuu karkarsan yahay, biyaa ku shubee, meelaa iska dhigay, asaa ku dhiimaayo markaasiiti. Hadeertaan asxaabteyda qaaliga waxaa ku darayaa wax yar oo garsaliina. Garsaliinta, asxaabteyda qaaliga ah, aada iyo aaday u fiican tahay. Wax walba oo la sameeyo, ama qurxin ha ahaato ama shaamba ha ahaato, garsaliin way ku jirtaa. Marka garsaliinta tintana sidoo kale xariir ayay ka dhigaysaa oo way nuunuurinaysaa. Sidaas darteed garsaliin ayaa ku daray. Garsaliinta haddana waxay kusii fiican tahay biyahana way ku qasmeen, way isdhexgale isla markii, sida saliidaha kale ma ahan. Waa ujeediin hadda garsaliinta si fiicana u dhexgeliyey. Hadda waxaa ku shubayaa dhalada, asxaabteeda. Waa ujeediin, kistaas yar bisaa kasoo hartay. Markuu si fiican u karkaro wuu gursanayaa, maasha Allah. Waa kaas, waa ruxee. Marka maxaa sameyneysaa? Tintaada waa dhaqee. Markaad tintaada dhaqdid, maalin Ilaahay keena waa ku buufineysaa, waa ku buufinee, wax yaraa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, waa ku masaajeyne, tintaada caadi waa xiranaysaa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa 3 maalinaa ku buufineysaa, maalinta afraad waa iska dhaqee, haddana meesheeda ka bilaabe, amaba isbuuc dhanaa ku buufineysaa, hadhow isbuuc markoo dhamaadana waa iska dhaqeysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adagaa kasoo sheekeyn doontid ciidda intii la gaarin tintaada. Haddii aad rabtid tin qurux badan oo dhaldhalaaleyso oo caafimaad leh, ka faa-iideyso. Haddii aad sii daa-imtidna ama joogtaysidna, waxaad arki doontaa tintaada oo hee haddaba laga sheekeyn karin oo intee mareysaa oo ku dhedheeraanayso, insha Allah. Wax walbana waa yaqiin. Waxyaabaha dabiiciga aada iyo aad ayay u fiican yihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay ku dadaala sida mar walba aada uga faa-iideysataan. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin, inaba caadi maahan kalarkiisa saasoo noqday. Saddexdii shay isku darsantay sidaan ayuu kusoo baxay. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo ka faa-iideysan doontiin. Sidoo kaleeto alaabtaneeti waxaad u marin kartaa cuniga xataa 5 jir hadduu yahay ilaa wixii kasii koreeya waad u isticmaali kartaa. Nimanka way isticmaali karaan, gabdhaha way isticmaali karaan, qof walba waa isticmaali karaa, insha Allah. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waxyaabo waxaa jiro oo caruurta dhibaayo oo loo marin karin, laakiin kan caruurta waa ugu buufin kartaa oo tinta ugu buufbuufi inta ciida waxyar ay ka dhiman tahay. Haddaa gabdho leedahay, tinta ugu qurxi. Sidoo kaleeto wiilasha xataa waa u marin kartaa ama waa ugu buufin kartaa. Qasabna maahan dhalo buufsamaysa inaa haysatid. Haddaa dhalo buufsamaysa haysanin, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa sidaan ayaa u shubanaysaa, weel caadiya iskaga shubane, sidaas ayaa ugu shubaya. Kadib tintii ayaa soo qaadaysaa, salka ilaa hoose saasaa u marinaysa. Sas tinta hadda matalan san waaye, sas ayaa ugu daliige, ugu daliige, ugu daliige, ugu daliige, oo ku masaajeynaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynaya si fiican inaa u fahamteen. Ilaahayna cimri caafimaad ciidda hanugu gaarsiiyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana Ilaaha naga dhigo, kuwii Leylatul Khadriga haleelana Ilaaha naga dhigo. Ku dadaal haweenadaneetay Qur-aan aqris hadduu yahay, camal saalix aa samaysanaysid, insha Allah. Ducadana ha iloobin ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu baray Umuna Caaisha ay ahayd: "Allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii." Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like saartiin, sii share garaysiin sida dad badan ay uga faa-iideeyaan. Haddii aad wax su-aal qabtid, qeybta commentiga ku dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.